Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay gabar yaro reer biyo ah oo ku dhalatay Muqdisho oo dhulka miyiga kusoo barbaartay. Ilmaheena waqtiga dowladda ee jirtay, maasha Allah, wadankeena barwaaqada ay ka jirtay, Ilaahay barwaaqo buu na sii, nabad la-aan ayna haysatay oo wadanka nabad oo jirtay. Ilmaha waxaa la gey jiray miyiga siday usoo aqliyeystaan ee xoogna usoo yeeshtaan. Luuqadda saxsanna dhulka miyigay taalaa. Marka haddana waxaaba la bilaabo see u dhacday, yani qabta see u dhacday luuqadda, yani in laga faano reer miyiga, in laga faano oo dhaa war naga tag, reer baadiyaa tahay. Laakiin saas ma aha, maasha Allah. Yacni dhulka baadiyaha dhul lagu faano waayo, beeraha waa dhul lagu faano, dhul laga faano ma ah, waa lagu faanaa. Ma fahanteen? Dadka waxgaradkaa fahmi kara, insha Allah. Intii fiirsanaysa kulli waxgarad waa, maasha Allah. Marka gabadhaas yar waxay kusoo barbaartay miiga. Ilmaha markay yaryar yihiin waxay dhaqaaleeyaan ariga. Gabadhii waxaa la raaciyey ariga. Gabar oo waxay ahayd firfircoon, maasha Allah ee ahayd oo xiiseynaysa, yacni wax kastoo waalidka u dhiibo oo xiiseynaysa, maadaama ayay korisna ahayd, maasha Allahna wayd, waa aqli badneed, wayna firfircooneed, wayna xoog badneed, maasha Allah. Gabadhii iyo waraabaha waxaa kala qabsaday, insha Allah. Qasada dhameyso biidnillah, ka gudba, hana degdegin, insha Allah. Qasadan aada macaan tahay, way cajibisay anigu, way soo jeedisay. Insha Allah waxaan rajeynaa adina sis camal inaa uga heshiis, insha Allah. Gabadhii ariga iyadoo xanaaneynaysa ayay waxay maqashay wax sida bili-aadinka camal u qoslaayo. Markaasay tiri, "Maxaa qaldan meesha? Bili-aadam maa jooga? Maxaa jira?" Hadday raadis raadareysa oo raac raacday, ilaani waaba waxa xayawaan, wax ma aha, bili-aadam maba ahaba. Waraabahana sidoo waxa caan ku yahay doofaarka godkuu qoto ayuu ka bursadaa oo asiga oo degaa. Marka waxay meesha ku aragtay waraabihii ilmihiisa meesha ku ciyaaraya. Marka hal xababa, halkii xababa intuu soo qaado ayuu gadaal ka tuuraa, kan kale soo qaadaa, gadaal ka tuuraa, kan kale soo qaada, gadaal, saas ugu ciyaarayaan, waa qoslaayaan. Iyadoo calool caloolay godka inta u saxatay ay saas u fiirsanaysa, iyadoo fiirinaysa ayay ereyga kala cararay u dheeray wadatee. Markaas waxay tiraahda, "Ereyga maxaa kala cararsan?" Bow ay soo tiraahda. Haddayba kor usoo istaagto, bow soo tiraahda, ama gadaasheedba waxaa taagan waraabihi. Waxaa meesha ku ciyaaraya ilmihiisa ahayd, isna gadaal u taagan isagoo risiqiisaba oo wato. Halkii ayay waraabihii ku bursatay gabadha. Halkii ayay, insha Allah, iyadoo waraabihii bursatay, arigii wuxuu noqday, yacni waan iiga soo dhexgal, raali noqo. Arigii wuxuu noqday qaybna intuu orday, qaybna intuu orday. Xoolaha markay cabsadaan way kala fiigaan. Wuu fiigay arigii, mid unbuu bursaday. Dhinacaana u orday, dhinacaana waraabuhu orday umalaynaysa, dhinacii waraabihi u jirmee dhinaca kale u orday. Hadday ordaba arigu wuu kala maqan yahay. Way orday, dhinacii kale u orday. Ilaana wuxuu ku dhagay waxar yar oo markaas orodka gabaysa oo dhab uu siistay. Dhab markuu siistay ee garaacday. Marka ahle way kasoo dhicisay arigeedii waxartii yaroo dhaawacan ee intay soo xambaarsatay arigii iyadoo quminaysa ee u timaaday ayeeyadeedii u timaaday. Waxay tiraahday, "Ayeeye, maanta qasadaana igu dhacday." Markaasaa waxaa dhahay, "Maasha Allah, khatar aad tahay, gabar waxaa tahay geesiyada."
Gabartii yareed oo geljir noqotay iyo mar kale qasam murugle ay la kulantay, insha Allah next video.